Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankii 12aad ee kalfadhigiisa toddobaad ayaa waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka lacag bixinta qaranka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxumada kale. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxaa loo qeybiyey warbixinta saddexaad ee sharciga la dagaalanka burcabadeedka. Ugu horeyn waxaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya la wadaagay warbixinta sharciga lacag bixinta qaranka xildhibaan Maxamed Haarun.
Dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Waxaan idiin soo jeedin doonaa guddi maaliyad ah. Layma maqlay miya? Okay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta badan ee ka soo qayb galay kalfadhiga fadhiga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga maaliyadda anigoo magacooda ku hadlayaba waxaan rabaa inaan idiin akhrino warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Ka guddiga maaliyadda ee golaha shacabka waxaa mar kale sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka si waafaqsan qodobka 90aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta saddexaad wuxuu si qoto dheer uga baaraandegay doodihii iyo talo soo jeedintii ay xildhibaanadu ka dhiibteen akhrintii labaad. Sidoo kale guddigu wuxuu la tashi dambe la sameeyey, isagoo horena ula tashaday akhrintii labaad, Bangiga Dhexe Soomaaliya, bangiyada gaarka loo leeyahay iyo daneeyayaasha uu khuseeyo sharcigani, si loo hubiyo in hindisa sharciyeedkani uu noqdo mid la jaan qaadaya dhaqanka lacag bixinta casriga ah iyo nidaamka maaliyadeed ee caalamka.
Intaas kadib xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka lacag bixinta qaranka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaana u mahadceliyey xildhibaanada golaha.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa guddoonka iyo Golaha Shacabka meelmarinta ay meelmariyeen sharci ama hindise sharciyeed lafdhabar oo ah maaliyadda dalka, oo runtii tacab iyo shaqo badan la soo geliyey. Waxaa kaloo jeclahay inaan guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka runtii iyagana ku bogaadiyo kuna ammaano doorka ay ka qaateen dhammaystirka sharcigan iyo wakhtiga iyo tamarta ay geliyeen muddadii uu golaha yaallay.
Intaasi kadib waxaa la bilaabay in laga doodo hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxumada kale, iyadoona qaar ka mid ah xildhibaanada ay arrintaasi ka doodeen kadib markii wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cusmaan uu xildhibaanada ka hor akhriyey sharcigaasi.
Xumada kaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qoyska, Horumarinta Xuquuqda Insaanka. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, mudanayaal maryoweyn, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay tahay inaan maanta idin horkeeno hindi sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxumada, kaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qoyska, Horumarinta Xuquuqda Insaanka, iyadoo fulinaysa barnaamijka xukuumadda iyo waajibaadka shaqo ee ilaalinta xuquuqda nafta, sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay idin diyaarisay hindi sharciyeed dembiyada kufsiga iyo anshaxumada kadib markii ay wada tashiyo baaxad leh la yeelatay wakiilada hay'adaha qaranka, dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo bulshada rayidka qaybahooda kala duwan sida culummada, haweenka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada. Waxaana ka soo baxay kulamadii wadatashiya baahi loo qabo in la helo sharci u gaar ah lagu xakameeyo falalka kufsiga, anshaxumada iyo xadgudubyada la xiriira jinsiga, si loo ilaaliyo nafta, karaamada, sharafta dadka nugul, gaar ahaan haweenka, gabdhaha, carruurta iyo dadka aan awoodin iska difaaci karin falal dembiyeedka oo noocaan ah, islamarkaana ay dhibanayaasha u helaan cadaalad iyo garsoor hufan. Sidaad la socotaan, sanadihii lasoo dhaafay bulshada Soomaaliyeed waxay wajahaysay tacadiyo ba'an oo la xiriira kufsiga Xadgudubyada anshaxumada, kuwaasoo dhaawacaya sharafka bulshada, burburinaya qoyska, kana hor istaagaya muwaadiniinta gaarista xorriyadda, ammaan iyo karaamo.
Mabaadi'da guud asaga asal u ah, meel loo sii wadi karo ma laha. Aniga ha la celiyo ma dhahaayo, laakiin waxaan leeyahay sharcigan si fiican oo habaysan ayadoo lala tashanayo culammada Soomaaliyeed. Meeshaan dhowr mare waxaa la yidhi culamaa lala tashtay. Culammada markaan waraysanin weydiinin waxayna yidhaahdeen annaga ka mid ma nihin, kumana jirno. Marka waxaan rabnaa hadda kadib culammada lala tashtay magacyadooda in lagu caddeeyo. Waddankan culammadiisa iyo mashaa'ikhdiisa iyo fuqahadiisa waa la garanaa, dad la yaqaano waa in la yidhaha hebel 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 lagu soo qor magacyada naloo soo tixa si biri daliil u noqoto.
Sharafta leh, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, arrinkan kufsiga ah iyo waxyaabihii raggii ka horreeyay halkan ka soo sheegeen wax badan ayay nagu soo lalaablaabteen. Annagana hooyooyin Soomaaliyeed ayaan nahay. Sorry, maalin walba ma u dulqaadan karno in la dhaha muxuu ahaa ishe gabar 4 jir ah ayaa waxaa lagu kufsaday meel hebel. Wayna dhacdaa, gobolladay ka dhacdaa, degmooyinkay ka dhacdaa, gobolka Banaadir ee sheekaas ay ka dhacdaa. Marka waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa annaga dad muslim aan nahay, 100% muslim ah, in arrintan mataqaanaa ii sheeg say dadkii iga horreeyay horey u sheegeenba in arrintan laga fiirsado waxna laga qabto, because bahashaan mataqaanaa aaday usoo jiidantay ilaa iyo mataqaanaa marxuumadii Khadiijo Maxamed Diri ayay socotay, ilaa iyo mataqaanaa ii sheeg wasiiradii ka horreeyay ayay socotay, ilaa iyo hadda xal waa loo la'yahay.
Egyihiin marka Soomaaliya kufsatay, cunugaa inta lagu kufsaday, waxaan wax jira ma aha. Wax waxaa waaye annagana lagu talagalay in ilmaheena lagu dhammeeyo oo annagana loo soo maanguuriyey waaye. Marka waxay u baahan tahay gacan adag iyo sharci adag. Sharciga adag waxaa waaye inaan annaga sameyno waa dil inuu meesha soo galo waa nin weyn oo waayeeloo gar weynaa lagu leeyahay gabar yaroo kufsada in la dilo waa. Kan yarna asagana sharci adag haddii lagu qabto ay ogaadaan sharcigaas adag iyo xariggaas adag, ma kufsanayaan, way cararaayaan. Teeda labaad waxay u baahan tahay booliiska anshaxa ilaalinaya, booliiska waxgaradka ah oo waaweyn in la shaqogeliyo oo waxaanay luuq kasta iyo unug kasta loo galay u baahan tahay. Yaa waxaan wax lacag lagu kala qaato waayo. Guddoomiye, baarlamaankan sharciga adaga ka soo saaro. Meel walba oo barakaco jooga waxaa lagu leeyahay cunug 4 jira lagu dilay oo la kufsaday.
Culimmadii dib loola laabto, culimmadii la keeno ay arkaan. Xitaa marka aad fiiriso ereyada loo isticmaalayo hadda, tusaale ahaan ereyga galma ku badan meesha. Galmada waxay ahayd in zina lagu qoro, maxaa yeelay galma markii la qoro waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaanaa ka imaan karta, oo dee ninku iyo reerka dhisan waa mid loo rogi karo dhinaca kale. Meelahaasi in zina lagu qoray ahayd. Sidaad ogtihiin, marka shuruucdan oo kale ay baarlamaanka yaallaan, iyadoo dhibaatada ay waddanka ka jirto, haddana sheekada kabaha loo geliyaa. Toddobaadkaasi ka horreeya waddanka waxaa ka dhaca mushkilada xeerkan dhisaaya.
Dhanka diinta islaamka saan ognahay waa dembi aad u weyn oo xeerkii naxariista iyo bini aadamnimada ka baxsan. Waxaana jiro in badan dalkan dhacdooyinka ugu waaweyn oo ka dhacay ka mid yihiin, waad arkaysaa cunug yar oo saqiir ah in 7 qofood ilaa 8 qofood lagu kufsado, lagu dhibaateeyo. Waa ijraam aad u weyn oo xanuun badan. Waxaana dhihi lahay sida loola dagaalamayo khawaarijta arxanlaawayaasha shabaabka ah in loola dagaalamo kufsiga iyo anshaxumada. Guddoomiyow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fii suurati almaa'ida: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu. Sideeda marka waxay tahay kufsiga iyo dhibaatooyinka uu bulshada ku hayo annagoo og oo garanayna oo fahamsan, xildhibaanada qaar inay ka doodaan, ay diidme iyo ka muujiyaan iyo waxyaabo kale oo mugdi mugdiya ani ma qabo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo soo xiray kulankii maanta ee Golaha Shacabka ayaa wasaaradda qoyska wuxuu kula dardaarmay inay aad uga fiirsato sharciga dembiyada kufsiga iyo anshaxumada kale, isagoona faray in sharcigani si qoto dheer loo baaro islamarkaana ay la kaashadaan Wasaaraddu khubarada iyo culummada Soomaaliyeed, maadaama sharcigani uu yahay sharci taabanaya diinta iyo dhaqanka, sidoo kalena arrimaha kufsiga aad u taabanaya.
Sharcigan hindisharciyaadka maanta na horyaalo horta arrin sahlan ma aha. Sideedii wixii islaamka xaramay oo manhiyaadka ah haddaan la caddaynin, waxyaalaha maaragtay yacni ay dembiyada iyo faaxishada ka socota haddaan la caddaynin, yacni dadkii ma buraarujin kartid, kama reebi kartid, lama sheegi karo. Arrimahan waxyaalo markii jinsiyadda markii lasoo qaado, Soomaalida dareen bay qabtaa. Dareenkaas muxuu yahay? Soomaali kufsi horta agteeda ceebna waa ku yahay, dembina waa ku yahay. Zinada guud ahaan waa dembi Ilaahay xaramay weeye. Ilaahay azaaniyat wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa miyata jaldatin buu qur-aankiisa ku leeyahay. Qofka zaani kaas weliba zaaniga oo zaanilmuxsinka maaha, zaanilmuxsinkana waa dilbi mutaysanaya in dhagax lagu.
Cabdinuur Bashiir Cali, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.